Qaar ka mid ah odayaasha Muqdisho oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay weerarkii Axaddii lagu qaaday hotelka Elite ee magaalada Muqdisho, weerarkii xabsiga dhexe iyo shirka wadatashiga hogaamiyayaasha Soomaalida ee Dhuusamareeb. Nabadoon Hilowle Macalin Yacquub ayaa sheegay inaysan isqaban karin wadooyin xiran iyo in ay gudaha magaalada soo galaan gawaari qaraxyo ku xiran.
Marka hore waxaan u tacsiyeynaa inta dhimatana Allah naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Intaa kadib waxaan caddaynaynaa qaraxa dhicin meed ka dhacay xaafadan hadda aan joogno ee tan ah, garabkaa lagu bixiyo, meel la mariyaa la waaye, meel walba dhagaxa ku go'an, dhagax kelina meeh iskama leexin kartid. Askari qori wato oo mishaar la siiyo, askari qaran ah oo calaamadii qaranka ay garabka ugu dhegan tahaa meesha lasoo dhigay. Waxaa la yidhi amnigaa la sugahay. Ninkii dhintay meel amarsiinaa weynay, kuwii noolaa laba baabuur oo midna ciidan saaran yahay, midna qarax ka buuxo aa looga geeyaa la yidhi leyda. Marka warkaa waa isu kaana qaban waaye. Waxaan rabnaa mas-uuliyadda qaranka dadkii u dhaartay in madaxweynaha ugu horreeyo. Waxaan rabnaa dadka inuu ka foojigno, dowladdu waxaas ka waantowdo, dadkaanu nabadaa loo diidan yahay, nabadgelyo ay helaan ee xukuumaddii dhacday si lagu soo magacaabo.
Siyaasi Cabdinaasir Axmed ayaa ka hadlay weerarkii xabsiga dhexe.
Dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe, waxaan u tacsiyadeynayaa dadkii ku dhammaaday xabsiga dhexe iyo inta ku dhaawacantay, inkastoo tiro sax aan inta oo markii aan galnay ee beelasha deegaanka degta ee waxgaradka beelaha wey ay soo ogaadeen inay dhimashadu ka badan 40 qofood, dhaawacuna ka badan yahay. Arrintaa ayadaa waa baaraynaynaa, falka waa aan aad u baaraynayno, inkastoo xukuumadda ay u saartay guddi, guddigii loo saaray xasuuqii ka dhacay Jasiira, xasuuqii hadda kor dhacay Jasiira, guddi ayaa loo saaray, guddigaasna meeshuu ku dambeeyen waan ogeyn. Arrintaa ayada ah waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inaan ognahay, inkastoo dalkaysan xukuumad ka jirin, annagoo aan ognahay maanta in dhibku intaa ka badan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha dowladda federaalka mudane Farmaajo inuu mas-uuliyadda dalkan dhibaatadii ka dhacday asagoo damaanad qaadi doono.
Caaqil Islow ayaa sheegay in shirka Dhuusamareeb uu mugdi badan ugu jiro.
Shirka Dhuusamareeb horay wuu furmay, waa soo xirmay, dib baa loo ballamay. Haddana waxaa la sheegayaa inuu shirkii dib u furmayo ama dib u furmay. Annagoo ka Banaadir ahaan, annagoo ku hadlayno odayaasha Hawiyo qaybtooda gobolka Banaadir, waxaan caddaynaynaa shirkaasi horta marka ugu horreyso gobolka Banaadir cid ku matasho ay dirsatay oo ayada ay dirsatay horta ma jirto.
Wabar Socdaal Wabar Raage Cilfaaf oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ayaa fariintan ku soo xiray shirkii ay maanta qabteen.
Waxaan ku kaabaa reerkaanaha, waxaa la yidhi inta moota meel uga daba timida nin kale ka wareeg mootada, asow isku dabaalshow, mar kale ku celshow, waryaa ka wareeg. Marka dambe wuu yidhi yaan ka wareegaa mootada, waa ma kuu yeeraysi. Wuxuu yidhi anya moota waa isku sirannahay, iidana baabuuray isu qabtaa, anna waa quursado hayaa haw moota ii baabuurayaysa. Marka iska dhaaf wuri, waxaan kale helnaan leenahay. Waxaan rabaa toddobada nin oo wasiirada ahoo dekadda Muqdisho iyo elaboorka iyo meelbooyada lacagtu ka soo gelaysa gobolka kantarooleysa oo ilaahayaa mahadda lehe, maalinna waa goosanna reerkoori leeyahay, maalinna uu leeyahay beledka iigaa madax looga dhigay. Wasiirka arrimaha gudaha la bedelay, kii amnigaa nin kale lagu bedelay, kii ilaahayaa mahadda lehe dastuurkaa la arrimaha gudahu matelaa, nama qabata arrinta.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.